Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu maanta madaxtooyada qaranka ku qaabilay wafdi heer sare ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay, kuwaasi oo ay hogaaminaysay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Marwo Aamina Jaana Maxamed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba xubnahani ka socday Qaramada Midoobey ayaa ka wada hadlay arrimaha horumarinta bulshada, awoodsiinta siyaasadeed ee haweenka iyo weliba dhammaystirka arrimaha doorashooyinka dalka. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo qayb ka ahaa kulankan ayaa warfidiyeenka la wadaagay qodobadii ugu muhiimsanaa ay ka wada hadleen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weliba xubnahani ka socday Qaramada Midoobay.
Hadda noo soo dhammaaday shir qaybtii hore, shir aan la galnay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Marwo Aamine Maxamed, shirkaasoo ku saabsanaa arrimaha dardargelinta arrimaha doorashooyinka, si ugu dhaqsaha badan loo qaban lahaa doorashooyin haddii Alla idmo, iyo sidoo kale xiriirka dowladda iyo hay-adaha Qaramada Midoobey ee waddanka jooga, iyo guud ahaan si loo xoojin lahaa horumarinta dalka. Arrimahaasaa laga wada hadlay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in shirarkaas sii socdaan inta wafdigu joogo, shirar noocaas oo kalean lasii qabto haddii Alla idmo.
Kulankan ayaa imaanaya xilli khilaaf xoogan oo u dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ilaa haatan socda wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo labadan mas-uul. Aadan Cali Axmed, VOCTV, magaalada Muqdisho.